Mas-uulkii aan xafiiskiisa ka tirsanaana dalkaba uu ka maqan yahay. Waxaan u rajeynaya dhimashaa jirtay, dhaawac badan baa jiray. Taasaa keenaysa inaad dadkaaga la damqato. Anu xilligaa way jiraan, waa la yaqaanaa, waa kuwa imka dareenka ka ganacsanaya isbitaalada wareegaya.
Daawadayaal, waxaa hadda halkan soo socda ee Khadar Sharab oo ka tirsan mas-uul ee madaxtooyada. Saacadihii ugu dambeysana waxaa baraha bulshada laisla dhex marayey in shaqadii aad halkaasi aad ka haysay ee madaxtooyada lagaa joojiyey. Arrimahaasi maxaa ka jira, Khadar?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, weriye Buuri iyo dhammaan saxaafadda, Daacad iyo Maxamuud iyo Rafiiq, guud ahaan waa salaamaya. Inkastoonan ugu talagelin inaan miidiyaha ka hadlo, waxaan hawshaasi miidiyuhun baan ku arkay iyadoo oo wareegaysa. Kolley waa dareen shacabun baan u qaatay, xumaanuma arag. Laakiin xafiiska anigu madaxweyne ku-xigeenkan ka tirsanahay, jiifkiisaan ahay. Markaa brotocoolka markaa ilaa hadda wax iga soo gaadhay ma jiro. Ilaa go'aan dambana dee waxaan bulshadeeda la wadaago weli ma hayo go'aana. Madaxweyne ku-xigeenkuna uuba maqan yaho, dalka arrimo caafimaad buu kaga maqan yahay. Marka aniguna fasax baan ku jiray muddo 2 bilooda. Ilaa hadda ma hayo wax isoo gaadhay oo cid la soo xidhiidhay ama cid shaqa ka saaris ama shaqa ka yeris oo isoo gaadhay ma jirto. Mas-uulkii aan xafiiskiisa ka tirsanaana dalkaba uu ka maqan yahay. Waxaan u rajeynayaa caafimaad, uuna imanaya insha Allah.
Marka waxaad iminka aad leedahay wax si official ah oo loo soo saaray oo usoo baxay oo aniga shaqadaasi la igaga joojiyey ma jirtee, waa baraha bulshada un bay wareegaysaa.
Ha, waa kolley dadkaygu way ogyihiin oo qofku marka uu meel joogo, system dawliya ku jiro, haddii uu miidiyaha tago culayskii dareemi karaan imanaya. Marka waxaan u arkay in dadkaygu damqanayaan, xumaan kaloo maan arag. Dee way jirayaan shakhsiyaad kaloo ka duwan kuwa xil raadiska laftiisu uu iska jiraa oo daneeyayaal siyaasadeed baa jiro oo xil raadis oo daneeyayaal xila oo aad uga faa'iideysanaya dhacdooyinkii gobolka ka dhacay. Kuwa laftoodu oo aad xukuumadda uga naawilaya xilan aad bay u buunbuuninayaan, laakiin waa iska nabad weli dhulku. Xillina nabadda laga shaqeeya, xillina colaadda, labaduba waa sunnaha nolosha. Dhimashaa jirtay, dhaawac badan baa jiray. Taasaa keenaysa inaad dadkaaga la damqato. Anu xilliga adag kama hadha dadkayga. Shalayba markii MOU-ga laysku haystay, heshiiskii arrinta dekadda Saylac, wasaaradda biyahan ka tirsanaa, maalinta halkaa aan ku hadleen 10-ka qodob akhriyay. Marka ay dhulka iyo masayrka ummadda gaadho iyo shaqadayda yaree maalinlaha masayrka ummadda ka muhiimsanaanaya, dadkan lama masaarifaysana. In dadka la masaarifaystaa waa ceeb, ama in dareenkooga laga ganacsado. Ilaa imika way jiraan mas-uuliyiintii arrintan dabada ka riixayay. Xukuumadda lafteedu way ka arrimahan inay nabad ku dhammayso, deganaan ku dhammayso diyaar bay u ahayd, wayna waday. Niman ree Awdal ka mid ah ayaa xukuumadda dabada kaga riixaya in buuggan la qabto oo hawshan sidan loo maamulo. Way jiraan, waa la yaqaanaa, waa kuwa imka dareenka ka ganacsanaya isbitaalada wareegaya. Way isku jiraan, xildhibaanino way ku jiraan. Haa, xilligeeda waxaa la gaadha annaga caddayn doona. Bulshada ree Awdal sida gobonimada la yeeleen inay wixii ay diidayaan ay diidaan, haddana ay baashii dhulka dhigaan. Waan ka hambalyeynayaa taa, waan ku hambalyeynayaa. Tacsidana dadka waan u diraya. Dadkayga waxaan la ilaahay intii dhimataa u naxariisto, inta bugtana Allaha caafiyo. Aad baan u mahadsantihiin saxaafadda siday markiisa u qabateen. Aad baan idin salaamaya.